طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Oh, the white moon rose over us from the valley of Wada, and we owe it to show gratefulness where the call is to.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Ama bacdu, ayuha alikhwatu fillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Salaantaas kadib, muxaadaradeena insha allahu tacaala aan kaga hadlaynay siraaca Geeska Afrika ama Qarnul Ifriqi oo dhulkaan ku noolnahay ah oo aynu qaybta ka nahay iyo taariikhdiisii iyo soo jireenkiisii. Muxaadaradeeni shalayto erey bixino iyo waxay u badnayd madkhal ama aynu aada iyo aada maaragtay waqtigeena ugu bixinay inaynu ka waranno cilaaqada ka dhexaysay nimankaas aynu hadda islayno ee Tigrayga iyo Amxaarada hadda aynu maanta ishayno isnahayn jirnay iyo xuruubtii saliibiyada. Waxaynu kaloo ka warranay muslimiinta guud ahaan cilaaqadii ka dhexaysay Bariga Africa ama Geeska Afrika kula noolayd iyo yacni maaragtay allahu mustacaan nimankaas. Maanta marka insha allahu tacala cilaaqada ama xiriirkaasaynu faahfaahin doonaa haddii Alla ka dhigo biidni illah. Intase aynaan muxaadarada gelin insha allahu, waxaa wanaagsan inaan isla fahanno dhulkan aynu ka sheekayn doonno ee Imaaraadka islaamiga ah iyo kuwa gaaladaha isku laynayaan dhulka horta uu yahay. Waayo waxaa laga yaabaa in badan oo dadka ka mida inaanay ku baraarugsanayn ama aanay la soconin ama aanay kharaa'idka iyo taariikhdaas aanay arkinin oo ay u haystaan keliya dhulka inaga maqan inuu yahay dhulka aynu hadda inagu rahno Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaade, qofba sida u yaqaano. Khariidada halkan la idinku soo maaragtay idinka muuqan doonta biidni illahi insha allahu tacala waxay tilmaamaysaa dhulkaasay si guud horta u tilmaamaysaa iyo imaaraadkii waktigaa ka jiray ama imaaraadkii islaamiga ahaa ee waktigaa ka jiray insha allahu tacala. Waxaad arkaysaan khariidada halkaa ku sawiran, dhinacan waa xagga ugu xiga bidixda ama maaragtay aniga bidixdeeda ku beegan waa dhulka hadda Soomaaliya loo yaqaano Khaliij Alcaalam. Marka xaggan looga soo gudbo Qabaa'il Soomaal baa ku qoran, waad ujeedaa maan filaya, waa maabkii yaraa ee sevenka ahaa wey. Intaa wixii xagga kasoo xiga marka ee ay ku qoran yihiin yani maaragtay farta yaryar ee aadka u faraha badan leh waa dhulka hadda loo yaqaano Ethiopia ama waa Ethiopia dhulka hadda loo yaqaano dhulkaas. Waxaad arkaysaan qofka af carabiga akrin kara meel waxaad ku arkaysaa Baali meeshan hoose, waxaad ku arkaysaa Sharqa, waxaad ku arkaysaa Hadiya, waxaad ku arkaysaa Harar, waxaad ku arkaysaa Qujaar, waxaad ku arkaysaa Ovan. Waxyaalaha ama magacyada meesha ku qorani ee Ethiopia dhulka hadda loo yaqaanaba dhammaan ku wada fidsan. Dhulkaasi waa dhulkii ay ka jireen imaaraadka islaamiga ah ee muslimiintu ay weligood ka talin jireen. Waxaad arkaysaa Harar,
Qabaa'il Soomaal.
Cafwan, Harar, Qujaar, yani Ovan. Dhulkaas waxa weye waa qof kastaba akhrisan doonaa, yani waxa weye ishana mar kastaba qofku ha ku dhufto, yani marka aynu mamlakada ama aynu boqortooyinka soo qaadno bal isha ha ku dhufto. Mathalan Ovan oo kale waa meesha ugu koreysa ee Danaakilada ku hooseysa. Ovan waa mamlako islaamiga weyn ama Ivan dadka qaarkood ay yaqaanaan. Mamlakada islaamiga he weyn dhulka ay ku fadhidaa ee islaamku uu ka talin jiray ee muslimiintu ay ka talin jireen, waxyaalaha aynu mucaawa ka taariikhayn doono ka mida insha allahu tacala dhulkii la isku leyn jiray ahaa waa meesha hadda ay ku taallo caasimadda waddankan loo yaqaano Ethiopia, Addis Ababa, meesha ay ku taallo weye. Imaaraadkaas mid mid baan usoo qaadi doonaa insha allahu tacala. Imaaraadka waxa ugu horreeyey Saltanat Ovad, saldanada la yidhaahdo ama Ifat. Ifat waxa u yaqaana dadka aflaatiinka wax ku qora, laakiin dadka af carabiga wax ku qoray kutubta islaamiga wax kusoo guuriya waxay u akhriyaan Ovat. Ovat saldanadaasi waxay jirtay 104 sano ayay saldanadaasi jirtay oo ay ka jirtay dhulkaas hadda aad arkaysaan ee maaragtay allahu mustacaan aadka u maaragtay allahu mustacaan weyn. Saldanadaas 104-taa sano jirtay waxaa ka dambeysay Saldanatu Cadal. Saldanatu Cadal iyaduna waad arkaysaan Cadal Harar baxaan ka xigtaa, laakiin sida aynu sheegi doona insha allahu tacaala iyadaa qabsatay markii dambe Ovad lafteeda la wareegtay. Saldanatu Cadalna 120 sano ayay iyaduna talinaysay.
Kadib waxaa ku xigtay Saldanatu Harar. Saldanatu Harar ayaa dabeedna ku xigtay. Saldanatu Hararna yani waxay labada saldana hore marka la isku daro, Ovat iyo Cadal, waa 235 sano wey. Ovat saldanada la yidhaahdo waxay bilaabantay baa la yidhahdaa ama ay askumantay qarnigii toddobaad. Waxay askumantay baa la yidhahdaa qarnigii toddobaad ee hijriga ahaa, bimacnaa yani toddoba maaragtay qarnigii toddobaad ee hijriga ahaa bay ankumantay oo asaasantay baa la yihahdaa. Waxaa ku xigtay markaa Saldanatu Cadal. Labadaas saldana markaad markaa isku darto intay jireen waa 235 sano. 235 sano oo qarnigii toddobaada marka waa 935 sano wey. Markii 935 sano hijrigu marku hore lasoo gaadhay, waxaa bilaabantay Saldanatu Harar. Saldanadaasi goormay dhacday? Waxay dhacday 1887 miilaadiga. Macnuhu marka waa maxay? Taarikhda dadka qaarkood ina ku yar adkaataa laga yaaba, laakiin aan soo dhaweeyey. Haddii aynu kasoo bilowno Shawa saldanada la yidhahdo oo tii ugu horreysay muslimiintu ay asaasaan, oo aan niri darsigeeni hor qofka xasuusta, 940-kii miilaadiga bay aasaasantay oo 329 hijriga ku beegnaa. Bimacnaa 940 taariikhda miilaadiga markay ahayd ayay saldanada la yidhahdo Shawa ay aasaasantay. Shawa bal hadda fiiriya meesha ay ku taallo. Yani waxa weeye maaragtay waa dhulkan hadda gobolka Amxaarada loo yaqaano. Marka laga soo bilaabo waktigaas oo 940 milaadiya ilaa markii Harar ay dhacday oo 1887 ah, waa muddo 947 sano ah. Muddadaa 947-kaa sana ah, dhulkan hadda Etoobiya loo yaqaano laba gobol mooye ee waxaa ka telinayay Imaaraat Islaamiya. Waa 947 sano. Yani waxa weeye laba gobol mooye inta kale waxaa ka telinayay Imaaraat Islaamiya baa ka telinaya. Imaaraadka magacyadaa wata, laakiin kala duwanaa. Caraban ku dhufan doonaa mid kastaba insha Allahu tacala. Ayib, imisaa marka hadda dhulka hadda Kristanku haystaan ama saliibyadu ay haysataan? Dhulkaas waxay saliibyadu la wareegeen ama nimankan Tigrayga Amxaarada leedaha 1887 milaadi, waxaana gacanta u gelaya isticmaalka Ingiriiska. Marka la isku duuduubo, isticmaalka Ingiriiska gacanta u geliya, waana arki doonaa insha Allahu tacala. 1887 milaadi ilaa maanta oo markaa 2007 ah, imisaa udhexeeya? Waa 110 sana filaya. 110-kaas sanana waxaa markaa haysta Christan baa haysta. Bimacnaa 947-na muslim baa ka talinayay, 110 sanana waxaa ka talinaya maxay? Gaala iyo Christan baa ka talinaya. Idan marka ma beled islaam baa oo laynaga qaaday oo dhac ku maqan, mise waa beled gaalo sida inagu aynu haysana? Markan Etoobiya maqalna aan leenahay dhul gaalo wey, ma dhul gaalo maha, dhul islaam weye. Haddaan ka gudbo, yani maaragtay sida imaaraadka islaamiga u kala deganaayeen markii ay dhacaysay, yani maarata 1887 la ridayey imaaraadka islaamiga la ridayey, waxaan ku arki doonaa darsigeena dambe insha Allahu tacala. Khariido gaaru leeyahy, lakin hadda waxba isugu sii mashquulin maayo insha Allah. Walaalayaal, markay imaaraadkaasi bilaabmeen oo Imaaratu Shawa ay ugu horreysay oo dadkii dhulkaa deganaa ay muslimiin noqdeen oo islaamka qaateen, yani dhulka ay deganaayeen aan ka sheekayna dhulkee wey? Waa waxaa kasoo haray gobolka ere Tigraygu dego iyo gobolka Amxaaradu degto. Labada gobol waxay kasoo haray, yani walaalku hadduu khariidada labaad walaalaha tusiyo ficnaan lahayd, labada gobol oo si gaara u wada suntan oo yani maaragtay calaamad gaara wata ayaad arki doontaan biidni illahi insha Allahu tacala. Wixii aan labada gobol ahayn inta kale waxay ahaayeen imaaraad islaami ah, waxaana ku nool dad islaama ilamaa haddana dadka ku nool aqlabiyadoodu dad muslima wey. Laakiin mushkiladayna haystaa waa maxay? Taariikhdana ma naqaano, mana daraasayno, waana layna kala qariyey, mana garanayno meeshaa dadku ay u kala nool yihiin. Haddaad u fiirsataan intaa sida gaarka u madow, intaa yare sida gaarka u madow waa khariidada Etoobiya. Khariidadaasi intaa yare sida gaarka u madow waa gobolka Tigrayga iyo gobolka nimanka Amxaarada. Intaa way inta gaalada ku noolay kana soo duulaan, muslimiintuna kaga duuli jireen, iyana ay nagaga soo duuli jireen, ilamaa haddana saldhigga u ah. Intaa wixii kasoo hadhay dad muslimiina u talin jiray. Aqlabka dadka ku noolay waa muslimiin, xoogay cawaama iyo xoogay diimo kale haystaan mararka qaarkood waa ina taraxaan, laakiin beled islaam, dhul islaam wey. Laakiin da hadda waxaa laynagu wadaa yani maaragtay in isagana layna ilowsiiyo, laynaga qaado, yani maaragtay kii yaraa ee maaragtay labada gobol ahaa ee la isku daray waqooyiga koonfurta la yirina, isaga laftiisa hadda laynagaga daba yimaado. Inta haddaan kaga baxo insha Allahu tacaala kharaa'idka, laga yaabo walaalaha baaltooga ka dhegaysanaya hadda inaanay xiise u samaynin maadaama kharaa'idka aan arkaynin. Imaaraadkaasi waxaa ugu horreeyaan nir imaaratu maaragtay Allah mustacaan Shawa.
Imaaratu Shawa waxay aasaasantay 329 Hijri oo 940 milaadi ah. Imaaradaasi waxay aasaasantay wakti ay nimanka Kristanka ah, Tigrayga iyo nimanka leer Amxaaradu ay daciif ahaayeen. Iyaga laftoodii baa la qabsaday, waxaana qabsaday yani maarata dad cawaama qabsaday oo boqortooyadoodu kala wareegay oo caasimadoodii maaragtay Allahu mustacaan Uksoom la ohan jiray ka burburiyey oo caasimad cusub oo Salta la yihahda samaystay. Waktigaasaa markaa muslimiintu intay si gaara u xoogsadeen ay markaa boqortooyadaasi u asaasantay. Boqortooyadaas wax taariikho fara badan lagama hayo. Waxaa ku xigtay boqortooyada tii markaa la ohan jiray Ivat ama Ovat la ohan jiray. Boqortooyadaasi waxay maaragtay aasaasantay tii hore ee Shawa ahayd markay burburaysay bay iyana aasaasantay. Waa qarnigii toddobaad hijriga taariikhda meelaha markeed bay markaa aasaasantay. Waxaa boqortooyada aasaasay nin la odhan jiray Camar Wali Asmac ama Walashmac, sida dadka cajamta ee dhulkaa deganaa ay markaa u taxriifiyeen. Ninkani nin wuxuu ahaa Carab ah oo muslima. Camar ama Cumar Wali Ashmac baa la ohan jiray. 669 ayuu ninkaasi imaarada aasaasay. 15 sanona imaarada madax ka ahaa oo imaarada u talinayay. Isla waktigaas ay aasaasantay maaragtay Allahu mustacaan Imaarat Alofat Alislaamiya, waqtiga ay aasaasantay waxa iyana ka barbar aasaasmay boqortooyada Amxaarada ad maqasheen. Nimanka Amxaarada la yihahdo boqortooyadooda aada maqasheen ee maaragtay dagaalka faraha badan le ay nala geli doonaan, maanta ka sheekayn doona iyo berri iyo haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala, iyana waqtigaas ay aasaasantay. Waxaa aasaasmay nin aasaasay nin ohan jiray Yakunu Amlaak. Yakunu Amlaak boqortooyada wuxuu aasaasay 669, wuxuuna ninkaasi boqortooyada hayay yani maaragtay ama boqortooyadaasi ay maaragtay cafwan Camar Wali Ashmac boqortooyadiisu ay dhisnay 669 ilaa 805-tii hijriga. Markay iska barbar aasaasmeen, waxba taariikhda iyo tafaasiisha aada ugu talax tegi maayo insha Allahu. Markay iska barbar aasaasmeen boqortooyada islaamka ah iyo tii Amxaaradu oo Kristan ah, maxaa marka dhacay? Waxaa markaa dhacay hardan iyo dagaal baa markaa bilaabmay. Dagaalkaasi marka waa kan ilama iyo maanta socdo wey. Waxaan markaa muxaadaradu ay noqon doonto caawa haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala, boqortooyooyinka islaamka waxaa loo kala qaybiyaa ee qarniga Afriiqa ka asaasmay afar qaybood guud ahaan: Tashawa oo aan nidhi wax taariikho badan lagama hayo, iyo Ovat, iyo Imaarat Zayl, cafwan, maaragtay Imaarat Cadal iyo Imaarat Harar. Afartaa imaaro wey. Waa ilamaa iyo 1884 milaadiga waqtigan ka taarikhayn intaan isticmaarku inoo iman. Afartaa imaaraat dhulka islaamka isu soo maray: Soomaaliya, yani maaragtay Eritrea, dhulkan hadda Etoobiya loo yaqaan, labada gobol marka laga reebo. Afartaa imaarun ba isaga dambeeyey iyo madaxdooda. Imaarada ugu horeysa Ofat Alislaamiya la yidhaahdo waxaa isu daba maray niman boqora ah. Waxaan jeclahay walaalku haddii uba sawirkii uba dhigay insha Allahu tacala mashaxdii aad arkaysaan, Cumar Walashmac ninkaa la yihahdo ayaa imaarada aasaasay. Nin kasta oo boqoro markaa nimankaa ka mid ahi dagaal culus wuxuu la galay nin ka mida boqoradii Amxaarada ee markaa yani maaragtay Allahu mustacaan ka dhinac aasaasnaa, yani muslimiinta ka dhinac aasaasnaa. Yakunu Amlaak ninka la yihahda boqortooyada Amxaarada aasaasay markiiba wuxuu dagaal kusoo qaaday boqortooyadii islaamka ahayd ee Ovat mandiqada la yihahda ka jirtay. Dagaalkaas waxaa la yidhaahdaa nimankan Amxaaradu markaa ama Kristanka Tigreyga iyo Amxaarada iswataa aad bay u xamaasadaysnaayeen. Boqortooyadii laga dumiyey oo ay soo ceshadeen ayuu waktigaasi ahaa. Aad bay markaa u xoog badnaayeen. Xoog badnidoodii markaa maxay la jireen? Boqortooyadii cusbayd ee Oofad ahayd ee islaam muslimiintu ay markaa aasaasteen ayay markaa la jireen, dagaal la galeen. 15-kaa sano ee Cumar Waali Asmac ninka la yidhaahda ee imaarada islaamiga Oofaad aasaasay, 15-kaa sano wuxuu ku jiray dagaal, umana suurto gelin inuu maaragtay caasimad samaysto oo maaragtay Allahu mustacaan dego. Bal waxaaba la yihahdaa 15-kaa sano inta badan wuxuu wareegaya duurka oo wuxuuba ku jiray dagaal buu ku jiray. Yakunu Amlaak markuu ninkaa ka adkaaday, ninka Amxaariga markuu ninka muslimkaa ka adkaaday oo maaragtay Allahu mustacaan ka dhigay nin dibad wareega, wuxuu markaa usoo jeestay muslimiintii dhulka ku noolayd inuu markaa dhibaato fara badan u geysto, ilamaa dhibtaasi ay gaadhay suldaankii Masar waagaa ka talinayay. Suldaankii Masar waagaa ka talinay ilaa dhibtii markaa ay gaadhay oo markaa warqad usoo diray oo uu leeyahay muslimiinta sidaa ka daa, sidaad u gelayso yani waxa way maaragtay ka jooji. Markaasuu isna markaa warqad usoo diray oo uu leeyahay maaragtay muslimiinta waan hagaajiyaa oo wax dhibaataa uma geysto, oo waxaan weliba u baahnahay inaad iga caawiso inaad iisoo dirto, buu yidhi, nin Qibdi ahoo maaragtay Allahu mustacaan baadiri inaad iisoo dirto. Waxaad ogtihiin Amxaaradu iyo nimanka Tigrayga in Orthodox yihiin oo ay isku madhab yihiin nimanka la yidhaahdo Aqbaada Masar degan ay isku madhab yihiin. Nimankani marka diin aad uma aqoonin, waxay markaa u baahnaayeen marba in loo keeno nin maaragtay baadari ahoo diinta baro oo maaragtay Masar looga keeno. Ninkaa baadariga diinbaridda ka sokow wuxuu kaloo u qaabilsanaa ninka la boqrayo inuu isagu taajka saaro. Haddii aanu isagu taajka saarin odaygaa baadariga ahi, ninkan markaa boqor maaha. Yakunu Amlaak yani maaragtay Masar waxaa kaga xidhan inuu maaragtay usoo diro boqorkii, waxaan leeyahay baadarigii isaga boqri lahaa. Markaasuu wuxuu ku khasban yahay inuu warqado u qoro oo yihahdo muslimiinta waan hagaajiyaa oo muslimiinta maaragtay wax dhibaata uma geysto. Warqaduhu ninkaasi qoray waxaa ka mid ahaa tii uu 673 uu maaragtay qoray. Waxaad arkaysaa inuu 4 sano markaa ninkaasi uu boqortooyada haysto, uu markaa ku leeyahay suldaankii Masar intuu warqaddaa u qoray uu ku leeyahay: Suldaan Daahir, waxaan xifdiyaa muslimiinta, waxaan la gaadhsiiyaa meel alliyaalay meeshay doonaan, kamaa yuxibuuna wa yakhtaaruun. Qofkii ii yimaada xaggaad doonaysaa baan idhaahdaa, meesha uu jecel yahay doortaana markaa gaadhsiiya. Laakiin waa laga warhayaa jawaabtii markaa amiirkii Masar uu markaa usoo diray waxay noqotay: warkaaga waan haynaa, akhbaaru lbilaadi cindanaa wamaa yakfa cana. Warkaaga waan haynaa, wax naga qarsoona ma jiraan. Inaad muslimiinta meesha ku baabiinayso od ku silcinayso waa ka warhaynaa, waxba nagama qarsoona. Ninka dhibaatadiisu siday u badnayd waxaad ku garanaysaan walaalayaal, masaaridii kama aanay aqbalin horta in loo soo diro baadarigii boqri lahaa, laakiin umama baahana, boqor buu iska ahaaday. Markii isaga uu dhintay, inankiisii Sayoon ayaa markaa boqortooyadii la wareegay. Markaasuu wuxuu u diray masaaridii warqad uu cudur daaranaya oo uu leeyahay: ma ihi mithlu abi, sida aabbahay oo kale ma ihi, wa ana axfadu almuslimiina fi jamiici mamlakatii, muslimiinta o dhanna waan ilaaliyaa, kuwa mamlakadayda iyo boqortooyadeeda ku nool waan ilaaliyaa dhammaantood buu yidhi. Ayib, maxay markaa kutusaysaa? Inuu isagu tusinayo aabihii inuu nin xun ahaa, laakiin muslimiinta laayo oo dhibaateeya, laakiin isagu ka wanaagsan yahay. Markii markaa boqortooyada uu la wareegay Xabashida, ninkan la yidhahdo Sayoon oo aabihii uu kala wareego Amxaarada boqortooyada aasaasay Yakunu Amlaak, muslimiinta waktigaa isna maaragtay allah mustacaan waxaa weli u talinayey, cafwan, waxaa iyana u talinayey wiilkii odaygii la ohan jiray Cumar Walasmac oo isna markaa iska dhintay isagoo duurkaa wareegaya. Waxaana la ohan jiray Yazu ayaa ninkaa la ohan jiray. Ninkan uu dhalay Yakunu Amlaak, ninkan boqortooyada Amxaarada aasaasay, wuxuu lahaa naanays buu la baxay. Naanaystiisa waxaa la ohan jiray Gabra Maka. Macnaheeduna waxaa la yidhahdaa, waa afamxaaran, waa afamxaar garan maaye, luga alcarabiya waxay ku yahay tarjamadeedu ay ku tahay Cabdusaliib, addoonkii karooska. Caado iyo dhaqanna waxa u ahayd nimankan Amxaarada la yihahdo boqoradooda, boqor kastaa markaa inuu la baxo naanays. Innaga boqoradeena muslimiinta soo naanaysa lama bixi jirin, Muctasim iyo maarata Almuctasim billahi iyo Almustansir iyo magacyada caynkaasoo lama bixi jirin oo diin iyo maaragtay ka turjumaya diintooda. Iyana sidaas si lamida waxay la bixi jireen maxay? Magacyo ka tarjamaya diintooda. Markaasuu ninkaasi wuxuu ku naanaystiisa uu ka dhigay Cabdusaliib, addoonkii saliibka. Ninkaas intii aanu boqortooyada qabsan, muslimiintu dhibaato gaaray u geysteen oo xiqdi gaaru isagu hayay. Waxaa la yidhaahdaa aabbihiisii boqortooyada aasaasay oo Yakuunu Amlaaka ahaa ayaa mar u diray baa la yidhi, safar u diray inankiisan Sayona. Safarkii markuu kasoo laabtay, safarkaasi ma Masar bu ahaa mise Yaman, labada waa la yidhaha. Safarkii markuu kasoo laabtay, dabcan wuxuu soo maray Imaaratulcadal, ilaan dhulka xeebtaa laga xigaa, xeebtii uu markaa kasoo degay. Muslimiintii baa qabtay, ilaa waxay ka warhayaan, haba ka fogaadaan walaalahooda kale sakhradaad ku aragteen, haba ka fogaadaane, laakiin waxay ka warhayaan meesha in muslimiinta dhib loogu geystay ovat. Ninkii bay qabteen, waxay rabaan inaad islaamtaan. Waa ninkii boqorku dhalay wey. Markaasuu wuxuu yidhi: islaami maayo. Markaasay gudeen, intay gudeen bay sii daayeen. Ninkii wuxuu qaaday xiqdii iyo maaragtay allahu mustacaan waxaan la sheegi karin oo cadaawada aad u faraad muslimiinta u qaaday. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay mar haddii la guday islaamnimada haba diiday inuun calaamadihii muslimiinta lagu yaqaanay shacaaraadkooda kuwii ugu waaweyna ay ka muuqdaan. Ayib, taas way ga baraarujin insha Allah. Ninkaa waa la guday, alxaasi waa la sii daayay. Markii markaa boqortooyada aabihii uu ka dhaxlay, muxuu markaa sameeyey? Yani waxa weeye maaragtay awal imaaradda Ovad la yidhaahdo oo meeshan hadda Addis Ababa ay ku taalo agteeda ka dhisan baa dagaal ka dhexeeyey. Xaggeebuu markaa doonaya isagu inuu weerarka dagaal ku qaado? Cadal, imaaratu Cadal waa dhulkan Zaylac iyo yani maaragtay allahu mustacaan gobolkan Awdal la yidhaahdo iyo yani maaragtay allahu mustacaan Berbere iyo mudunta caynkaasa, yani iyo waqooyiga Soomaaliya, yani maaragtay allahu mustacaan dhulkaas ilamaa Jabuuti, dhulkaa wey dhulkaa imaaradaasi ka dhisnayd ilaa Har laga soo gaaro. Markaasuu meesha ciidan ku kala bixiyey. Maxaa markaa dhacay? Yani maaragtay waxaa dhacay inuu markaa ninkaasi uu maaragtay allahu mustacaan muslimiintii uu dhibaato fara badan u geysto. Ilamaaba baa la yidhaahdaa Uuba maaragtay ka qabsaday magaaladii la ohan jiray Cadal oo caasimada labaad muslimiinta marka u ahayd, yani maaragtay imaarada waqtigaa jirtay. Ninkaasi dhibaatada muslimiinta haba u geystee, wuxuu kaloo ahaa baa nin aad iyo aad u khatara oo siyaasi ah marka laga hadlayo, yani alfaada hadda la isticmaalo. Masar buu wuxuu u diray nin muslima, yani munaafiqun de camiilaho isaga u shaqaynaya, isaga oo muslimiinta kaga soo duulaya meeshaa fogaanta badan leh oo dhulkaa fog ugu tegaya, ayuu wuxuu u diray nin camiilaho isaga u shaqeeya Masar oo muslim ah. Ninkaasi markaa muxuu leeyahay? Muslim baan ahay, ninkaa boqorkaana isoo diray, yani waxa idin soo gaarayna wax badani kama jiraan, ninkana aabihii waa ka duwan yahay, waa nin maaragtay allahu mustacaan wanaagsan, in aad la tacaamushaan baa loo baahan yahay, oo ninkii baadariga ahaa boqri lahaa aad usoo dirtaan, ninkii boqri lahaa aad usoo dirtaan. Alxaasil, ninkaasi markuu dhintay kadib gaalka ahi oo ay markaa yani maaragtay allahu mustacaan imaarada maaragtay Amxaarada haystay, waxaad isweydiin kartaan intaana dhimashadiisa gaarin oo boqorkii muslimku meeyey Wazo ibnu Cumar Walashmac, ninkii imaaratu Efad haystay aabihii ka dhexlay markaa ma sida aabihiiba duurka wareegaya? Maya, ee sida aabihii duurka ma wareegaya, awooddiisa wixii isugu geeyey imaaratu Cadal iyo xaggan dambe dhulkii yani maaragtay buuraleydahay qorfihii waa iskaga yimi, yani waxa weye maaragtay allahu mustacaan meelaha muslimiintu ay cumqigooda ahee maaragtay aan xuduudda ahayn dhulkaasuu tegey, halkaasuna maaragtay dagaal ka waday ilama aya uu maaragtay allahu mustacaan ninkaasi bastii isaga dhinto. Ilahay subxana wa jalla ha u naxariisto. Ninkaasi markuu dhintay Amxaarka ah ee Wazo la yidhaahdo eenu niri addoonkii saliibka isugu magac daray, markuu dhintay inamadiisi baa isku khilaafay baa la yidhi boqortooyada. Waa naadir in nimankaasi ay isku khilaafaan boqortooyada, waxa bilcagsi ah muslimiinta, sida aanu arki doono darsigeena caawan ku arki doono insha Allah. Muslimiintu inay boqornimo iyo kuraas ku qabsadaan wax cajiiba weeye, wax lala yaabo oo aad u fara badan weeye, oo dacful iimaan iyo adduunya jacayl iyo waxaasaa kalifa nimankani, laakiin inay isku khilaafaan boqortooyadu aad iyo aad bay naadir u tahay. Laakiin markaa waa dhacday. Muslimiintii markaa waxay ka faa'idaystaan duruuftii caynka ahayd. Waxaa soo baxay nin la yidhaha Maxamed Aba Cabdullaahi Mujaahida, 798-dii taariikhda hijriga ay markay ahayd oo 1298 ku beegan, dagaal buu qaaday. Dagaalkaasoo maaragtay allahu mustacaan ay kala qayb galeen yani maaragtay qabailka Soomaalida iyo dadka Gallaha la yidhahdo ama Oromadu, oo ninkaasi marka uu ku hantiyey meelo fara badan oo muslimiinta marka hore laga soo qabsaday. Muddo 5 sano ah ayaa nimanka Amxaaradu isku haystay boqortooyada. Shantii sanaa muslimiintu ka faa'idaysteen. Alxaasil, nimankaasi waa heshiiyeen. Waxay markaa boqor u doorteen nin la yidhaahdo Wadam Arcad oo 699 imaarada qabtay. Ninkaasi wuxuu la wakti ahaa markii uu dhintay Wazo ibnu Cumar Alwalashac. Markuu dhintay, waxaa isna imaaradii muslimiinta la wareegay Xaqudiin ibnu Cumar. Xaqudiin ibnu Cumar iyo Wadam Arcad oo gaalka ah dagaalo aad iyo aad u fara badan baa dhex maray ayay culimadu yidhahdaan. Ninka Wadam ibnu Arcad la yidhahdaa wuxuu imaarada gaalada hayay baa la yidhi muddo gebigeeda waa 5 sano. Shantaa sanada wuxuu maaragtay sameeyey baa la yidhi inuu dhul fara badan ka tirtiray masaajidada, waana markii ugu horreysay nimankaasi ay isticmaalaan inay masaajidada dumiyaan. Waa markii ugu horreysay marka ay isticmaalaan markay meel islaam dhul islaam yimaadaan ay markaa masaajidada ay maaragtay dumiyaan. Dhibtiisu aad bay u badnayd, ilaa culamada taarikhdu ay ka yidhaahdaan Ilaahay baa subxaanahu caza wajalla cumrigiisa soo dadejiyey oo 5 sana ka dhigay un mooye, haddii ninkaasi uu nimankaa gaaladaa sii haysan lahaa dhib fara badan muslimiinta u geysan lahaa. Ninkaasi markuu dhintay Wadam Arcad, waxba taarikh tafaasiil badan buu leeyahay, kusii tiigaali mayno insha Allah. Waxaa boqortooyada gaalada ka dhexlay Camad Sayuun, halka muslimiintana weli uu boqor yahay Xaqudiin ibnu Cumar. Dabiici markaa waxa ah in markaa labadii boqor haddana sidii kuwa horeba isu leyn jireen iyana ay maaragtay dagaalkii halkii kasii wadaan. Ninkan la yidhaahdo Camad Sayuun waxa ay culimmadu ku tilmaamaan, nimanka mu'arikhiintahi waxay ku tilmaamaan inuu yahay mu'asaskii dowladdan Amxaarada. Oo waxay isweydiin kartaa oo meeye kuwin amlaagii aynu soo marnay iyo kuwii ka dambeeyey? Waxay culimmadu saa u leeyihiin, ninkaasi wuxuu mideeyey markii koowaad nimankii saliibyada kristankaa buu mideeyey. Waxaa la yaala wixii khilaafa ka in loo sameeyo magaalo u gaar ah, yani maaragtay allahu mustacaan halkaa waxay u baahan yihiin maaragtay allahu mustacaan oo maaragtay khayraad iyo nimcada loogu geeyo, waardiye culusna laga hayo. Marka uu ninkaa maaragtay allahu mustacaan uu dhinto, maaragtay boqorkaahi uu dhintana, iyaga markaa mid ka mid a laga soo doorto. Yaa kasoo dooranaya? Marka wuxuu aasaasay yani maaragtay majlis baadariye ka kooban, kuwaasaa markaa waxay majliska ugu koreeya ee markaa dowladda Amxaarada. Magaaladana waxaa loo bixiyey Madiinatu Camba. Magaaladaas waxaynu arki doonaa jihaadka Axmed Gurey In nimankaasoo meel maaragtay Allahu mustacaan magaalada loogu tegi doono oo maaragtay isweer lagaga qaban doono oo iyagoo dhan maaragtay laga dhigi doono, yani maaragtay mid la dilay mid la qafaasho laga dhigi doono insha Allah. Laakiin waktiga hadda aan ku jirna waqtigaa ka fog wey. Alxaasil, ninkaasi markuu nimankaas saliibyadaasaa u mideeyey, haddii marka ay midoobeen, waxaa dhacay marka ay muslimiintii sidii ay dagaalkii ugu wadaan. Dagaal fara badan baa isaga iyo markaa Xaqudiin ibnu Cumar dhex maray. Dagaalkaasna waxa ugu culays badnaa baa la yidhi macrako muslimiinta iyo gaalada dhex martay 728 markii hijriyadu ahayd, oo ninkaa saliibiga ahi ciidan aad iyo aad u fara badan uu marka Allahu mustacaan soo maaratay muslimiinta kusoo bixiyey. Markaas wuxuu qabsaday boqor mamlakadii Qajaar ilamaa saltanadii Oofaad oo dhan. Iska badaa inuu dhulkaa qabsada eh, xataa boqorkii muslimiinta oo Xaqudiin ibnu Cumar la odhan jiray isaga laftiisu gacanta ku dhigay. Isaga laftiisa ayuu markaa dagaaladii ka mid a ku qafaasho gacanta ku dhigay. Ninkani wuxuu aada uga faa'iidaystay kii hore ee ka horreeyey ee maaragtay xoogay yar siyaasiga ahaa, xikmaddiisi buu ka faa'iidaystay. Halkii markaa dhulka muslimiinta uu ka qabsado uu maaragtay Allahu mustacaan uu isagu u talin lahaa, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey arrin aan hore uga dhicin muslimiintaan hore uga dhicin. Xaqudiin mid isaga la dhashay oo walaalkiisoo Sabrudiin la yidhaahdo ayuu yidhi: "Adigaa meeshan madax ka ah, laakiin anaadii hoos imanaysaa. Dhulkan adaa madax ka ah, Imaaratu Ivat iyo maaragtay Allahu mustacaan dhulkaas oo dhan adaa madax ka ah, laakiin anigaadii hoos imanaysaa." Isla markaa waa ka yeelay. Laakiin waxaa la yidhi muddo yar kadib, yani waxa weeye dagaalkaasi wuxuu dhacayaa ninka Xaqudiina lagu qabsanayo oo muslimiinta lagu baabiinayo oo maaragtay boqor labaad loogu samaynayo oo Sabrudiin la yihahdo, wuxuu dhacayaa 728 hijriya. 829 hijriya markay ahayd, sanad kadib, ninkii la odhan jiray Sabrudiin ee markaa gaalada yani ay meesha u dhiibteen arrinkii baa u cuntami waayey, waa ka gilgishay. Ninkii gaalka ahaa buu ciidamo ku bixiyey. Gaalkii baa markaa warqada soo qoroo yidhi: "War addoonkaygii baa tahay, anaana meesha ku dhiibtay, see baad iga hor iman kartaa?" Markaasuu isna u jawaabay. Jawaabtiisi waxay noqotay, wuxuu ku yidhi, yani waxa weeye maaragtay, "Waxaan gawrici doonaa," buu yidhi, "adiga laftaadan ku gawrici doonaa, waxaana istikhdaamsan doonaa oo jaariyad ii noqon doonta haweentaada." Waxaa ninkaa maaragtay gaalka islaantiisii weeye, Maarijishaana la odhan jiray. "Waxayna iiga shaqayn doontaa," buu yidhi, "fii taxni alxubuubi wa sunci alkhubsi, inay maaragtay ii tunto, yani maaragtay Allahu mustacaan, haruurka iyo galleyda iyo waxyaala caynkaasna ii tunto, kimistana ii dubto bay iiga shaqayn doontaa," buu yidhi. Ninkii gaalka ahaa yani waxa weye arrinkaas waa u cuntami waayey. Ciidan aad iyo aad u fara badan buu ninkii maaragtay muslimkaa kusoo kiciyey. Sabrudiin sidii walaalkii Xaqudiin looga adkaaday oo loo qafaashay, isaga looma qafaalana, waa la dilay. Waxaana lagu bedelay oo markiiba ay haddana ku bedeleen isaga laftiisa walaalkii baa lagu bedelay oo la odhan jiray Jalaaludiin. Ninkaa Jalaaludiin markaa waxaa lagu xukumay inuu markaa jizye bixiyo oo gaalka uu jizye iyo maaragtay Allahu mustacaan baad siiyo. Wuxuuna xukumka isaga oo shaadh islaamna huwan, gaaladuna ay meesha u dhiibteen, oo xukumka imaaradaa dhan Eefaad la yihahdo u haystay muddo 31 sano. 31 sano. 31-kaas sano markaa muslimiintu maxay ku noolaayeen? 31-kaas sano mar haddii nin camiilihii kuu talinayo, nin gaalo u shaqaynayo oo gaalo ay meesha dhigatay hadduu kuu talinayo, maxaad filaysaa? Ma khayr iyo taqadum wanaag baad filaysaa? Maya. Bal hadda dhegeyso Imaam Almaqrizi waxa uu maaragtay leeyahay. Waxa uu Imaam Almaqrizi yidhi: muslimiintu waxay usoo direen, buu yidhi, saltanadii Masar ka jirtay oo markaa mamaaligta nimanka la yihahdo ay haysteen, nin sheekh oo Cabdullahi Zaylici la yihahdo. Ninkaasaa loo soo diray Masaarida si loo gaadhsiiyo dhibaatada weyn ee muslimiinta haysata. Ninkii markaa sheekha ahaa ee muslimiinta wakiilka ka ahaa boqorkiibuu la kulmay markaa Masaarida u talinayay, Boqor Naasir ibn Maxamed Alqalwuun la odhan jiray. Bal hadda u fiirsada, jumal fara badan buu yidhi, laakiin anigu dhowr kelmood baan ka soo qaaday. Wuxuu ka codsanayaa an yakufa adyatahu can ilmuslimiin, ninkaa gaalka ahi bal inuu kan Masriga ahi isku dayo inuu muslimiinta maaragtay dhibta loo geysanayo uu ka celiyo, wa can akhdi xariimihim, iyo dumarkooda uu ka kaxaysanayo ee ka addoonsanayo inuu arrinkaa ka celiyo. Macnuhu marka waa maxay? Yani waxa weye mid baa talinaya oo 31 sano meesha haysta. Markaasaa 31-kaa sano maxaa dhacaya? Muslimiintiina waa baaba'ayaan, haweenkoodiina waa laga addoonsanayaa. Ninkaa marka caynkaas oo kale ah ma muslim buu markaa u yahay madax u yahay? Waxaan leenahay 31-kaa sano islaamka maaragtay Allah mustacaan ma ay soo marin wax madax u yahay, ma soo marin wey. Imaam Alcamari nin la yihahdo oo mu'arikha, kitaabkiisu waa makhtuut, laakiin anu hadalkan waxaan ka soo raray nin doctor ahoo maaragtay Rajab la yihahdo, kitaab runtii aad u mufiida uu leeyahay.
Ayaa kitaabka makhtuudka ah oo imaaraadka waktigaa jiray ka sheekaynaya, yani maaragtay allah mustahadal ka soo raray. Waxa uu leeyahay isagu waktigaa sifaynaya: jamiicu muluuki hadihi almamaaliki asabca, mamaaligtii faraha badneed aad arkayseen 37-kaa sano, mamaaligtaas faraha badan aad arkayseen, Ifat ha ugu weynaato. Ogaada nuqada waan dhaafay. Imaarat Ifat iyo Imaarat Cadal ha ugu weynaadaan, laakiin kuwan yarare faraha badanna way jiraan. Marbana iyagu kii adkaada un bay iska raacaan. Gaaladu hadday adkaadaana gaalka iska raacaan inta badan, muslimka hadduu adkaadana muslimka iska raacaan. Laakiin waxa dagaalka culus uu ka dhex jiraa marka koowaadna waa imaarada Ifat oo awood badan lahayd. Marka iyada la burburiyo oo ay gaalada ay burburin doonaanna waa imaarata Cadal. Marka iyada lafteeda la burburiyena waa imaaratu Harar. Imaaratu Harar markii la burburiyeyna dowladdii Soomaalida ay noqotay. Markii la burburiyena dee maxaakimta ay noqotay. Tasalsul saas u socdaa, tasalsulku caynkaas. Wuxuu leeyahay Imaam Alcamari: jamiicu muluuki hadihi almamaaliki sabca, mamaaligtaa toddobada ah boqoradooda oo dhami, wa in tawaaratuuhaa, boqortooyada haba kala dhexleene. Waktigiisi buu ka sheekeynaya, waana waktigii maaragtay ninkan Jalaaludiini uu imaarada hayay wey. Laa yastaqilu minhum bimulkin, mid iyaga ka midii buu yihi boqortooyadiisa xoro ma aha, ilaa man aqaamahu saaxibu Amhara, ilaa ka uu maaragtay boqor ka dhiga mooye ninka Amxaarada u talinaya. Lianna alamra lahu fiihim, maxaa yeelay taladooda isagaa gacanta ku haya. Wahum kannuwaabi lahu, iyaguna waxay u yihiin maxay? Wakiilun bay iyagu isagu yihiin. Waata maanta laynaga rabo wey. Maanta waxaa laynaga rabaa in maaragtay laynoo sameeyo niman maaragtay nuwaab iyo wakiilla uga ah, yani maaragtay ninka aad sababo ka talinaya, oo marka isagu ku doorana uu saaro, ku xanaaqana marka uu maaragtay meesha ka saaro wey. Waxaad isweydiin kartaano muslimiintii mee? Miyaan muslimiin noolayn? Muslimiintu waa nool yihiin, laakiin haddii qiyaadadu kaa xumaato waa dhibaato. Waxay marar badan isku dayeen markaanay dadku kacaan. Laba goor baan kacdoon ay sameeyeen xusayaa insha Allahu tacaala, oo ku aadan intii udhexaysay 714 Hijri ilaa 700 iyo yani maaragtay allahu mustacaan 24 Hijri, 10-kaa sano dhowr kacdoon ay sameeyeen. Laba ka mid aan kasoo qaadaya insha Allah. Mid wuxuu ka dhacay baa la yidhi magaalada Cadal iyo Muura, waa laba magaalo. Muurada mara waa iska baabadaan malayna. Ayib, kacdoonkaana waxaa sababay mid iyaga ku horreeyey oo dadkii Ifat imaarada la gumaysanaya ku noolaa ay maaragtay sameeyeen. Maxay ku sameeyeen? Ninkan Xabashiga ahi, maaragtay Camad Sayuun ah, ee ninkan Jalaaludiin madaxda muslimiinta uga dhiga 31-ka sano meesha ku waardiyeysanaya, ciidan baa u jooga Kristan ah oo Amxaaro iyo Tigray ah, oo markaa maaragtay ninkan dee waardiyeynaya. Ilaan inta munaafiq iyo camiil meel saar loo saaro laga tegi maayo, dadku waa ku kacayaan, waa iska tuurayaan. Askar waardiyeysa waa in loo sameeya. Ayib, waa sida kuwa hadda Xamar joogo kala daya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Nimankaasi marka askarta ah ama maaragtay gaaladu ay keensadeen, markii ay muslimiintu arkeen mala wakti ka mid inay daciif yihiin oo jilicsan yihiin baa lagu kacay. Markaasay dhammeeyeen, fa abaaduuha can aakhirihaa, ciidankii meeshaa joogay hal qof kamaanay tegin. Markaasaa muslimiintii Cadal iyo Muurana iyana ay ku daydeen, markaasay camal caynkaas oo kale a sameeyeen. Camalkaasi markaa markuu dhacay, maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii la odhan jiray Jalaaludiin markaa inuu baxsaday, waa iska tegey. Haba baxsade eh, waxaa maaragtay culimmadu ay qaarkood sheegaan meesha uu ku dambeeyey, miyuu dhintay? Yani waxa weye maaragtay allahu mustacaan, see xaalkiisu noqday, waxba ku tiigaalimayno. Ninka munaafiqa ee 31-kaa sano ee maaragtay allahu mustacaan gaaladu ay meesha ku haysay ee ku waardiyeynaysay, halkaasaa taarikhdiisu ay ku dhamaatay. See buu yeelay markaas ninkii la ohan jiray Camad Sayuun? Camad Sayuun intii aanuba maaragtay Jalaaludiinkan aan lagu kicin oo dadku aanay ku kicin ayuu isaga laftiisii dhintay. Waxaana maaragtay booskiisii bedelay bay culimmadu taariikhdu yidhahdaan sida ay soo raraan nin la odhan jiray Sayf Arcad. Maxaa marka isku soo baxsaday? Sayf Arcad oo muslimiinta ay ku kaceen iyo maaragtay ninkii Jalaaludiin ahaa oo meeshii laga saaray iyo isagoo cidlo taagan. Muslimiintu markaa waxay madax ka dhigteen baa la yidhi nin la yidhahdo Cali, cafwan, ninkii la odhan jiray Sayf Arcad. Wuxuu raadraadiyey qof uu ku kalsoonaan karo oo dad maaragtay awlaaddii boqortooyadana ka mid ah ayuu raadraadiyey. Wuxuu helay nin la yidhahdo Cali ibnu Sabridiin. Muslimiintii waa lagu soo duulay, waa la qabsaday. Cali ibnu Sabridiinkaasaa madax looga dhigay mar kale. Laakiin Cali ibnu Sabridiinkii arrinkii waa u adkaysan waayey. Wuxuu damcay inuu maaragtay kacdoon sameeyo. Dadweynihii baa ku kalsoonaan waayey, oo dee see lagu kalsoonaan karaa nin isaga laftiisiiba ay gaala keentay inuu gaalada intuu ka gidixda yidhahdo haddaan kacayaa? Maya, waa lagu kalsoonaan waayey. Arrinkaasi markaa wuxuu keenay, wuxuu maaragtay kalifay in isaga laftiisii ninkii la ohan jiray Sayf Arcad gaalkaha uu soo qabsado oo marka allahu mustacaan uu maaragtay xidho, uu maaragtay allahu mustacaan xidho. Dabadeedna inan isagu dhalay Axmed la yidhaahdo Ayuu maaragtay Allah mustacaan ku bedelay. Bal hadda arrinkaa u fiirso, odayga baa la soo qabtay, Cali Sabridiin ahaa, waa la xidhay. Inaanu dhalay baa markaa muslimiinta madax looga dhigay oo Axmed la yidhaahdo. Odayga hadduu muddo xidhnaa, malaa toobad buu daahirsaday, toobad buu mala daahirsaday oo inuu maaragtay ninkan boqorka adeecayo ayuu markaa muujistay. Inankii Axmed ahaa boqornimadii baa laga tuuray, odaygii aabihiisaa baa lagu soo celiyey. Ma ila socotaan ya jamaaca? Odaygii aabihii ahaabaa boqornimadii lagu soo celiyey. Waa ninkii markii hore maaragtay inta laga tuuray inankiisa lagu bedelay ee la xidhay ayaa maaragtay inta jeelka laga soo saaray inankii laga tuuray baa isaga lagu bedelay. Inankii xaggee la geeyey? Sayf Arcad, ninkii uu muslimiinta boqorka uga dhigay Axmed ahaa, boqorkuna dhalay, wuxuu ka dhigtay shaqaalihiisa. Waa kaxaystay, caasimadii Amxaaradu geystay, wuxuu ka dhigay dadka isaga u shaqeeya. Ee dee muxuu u qaban jiray? Kutubta ma sheegin. Ma dharku u maydhayey? Ma waxa weeye maaragtay Allah mustacaan guryuhu nadiifinayay? Lama yaqaan. Ninkaa wuxuu laga dhigay maaragtay shaqaalihiisu ka dhigay, saasuuna ku tegey. Ninka Axmed la yidhaahdo inta aanu sidaa ku tegin inaanu dhalay baa jira oo meeshaa kaga tegey oo Xaqudiin la yidhaahdo. Ninkaasi nin wanaagsan buu noqday. Wixii aabihii ku dhacayna aad buu uga xumaaday. Kadibna maaragtay muslimiinta oo weligoodba dee waxaana ka xumaa dhibaatadan say isaga qaadaanna garan la'aa ayaa maaragtay ninkii maaragtay qaa'id ka dhigtay. Ninka odaygaha duurku galay, yani waxa weye muslimiinta dhibta inuu ka kor qaado markaa bilaabay. Ayib, yuu markaa la dagaalamaya? Wuxuu la dagaalamaya, la soco, waa Cali Sabrudiin oo markaa isaga awowgiisa. Waa ninkii maaragtay Allahu mustacaan Axmedka dhalay, shaqaalaha noqday. Axmedkanna wuxuu maaragtay sii dhalay Xaqudiinkan. Xaqudiinkana markaa awowgiisa oo gaalada u shaqaynaya iyo gaalada markaa la dagaalamaya. Ninkan aad iyo aad buu maaragtay nin khatar u noqday. Ninkii la ohan jiray Sayf Caadi gaalka ahaa 30,000 oo ciidana buu kusoo diray. Ilahayna subxaana caza wajalla waa uga guuleeyey, waa ka adkaaday. Awowgii oo imaarada Ifad gaalada u hayuu markaa ku qaaday weerar ku qaaday. Ilaa nin munaafiqihi mar haddii gaaladii awalba uu awoodda ku lahaa ee uu maaragtay cududa ka dhiganaya laga adkaaday, isna awood yeelan maayo ee awowgiina waa ka adkaaday. Imaaradii buu markaa qabsaday. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in dagaalkaas ay ku jireen baa la yidhaahdaa ilamaa iyo yacni maaragtay lix nin oo adeeradiisa, lix nin oo adeeradiisa oo isaga la dagaalamayo xagga safka, yani maaragtay odagan munaafiq ee munaafiqa noqday ee gaaladu maaragtay ay soo u dhiibatay xukunka, yani maaragtay ka ag dagaalamayo, difaacayo. Qaar badan baa meeshaa ku dhintay baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah ay kutubtu soo raraan, yani maaragtay Allah mustacaan, mid ka mid ah magaciis hadda waxaan ba filayaa inaa maaragtay Mulla Asbax la ohan jiray, macrakadaasu ku dhintay baa la yihahdaa. Ninkaasi marka imaaradii Ifad la ohan jiray buu cagaha udhigay, dhulka udhigay, caasimadii buu ka bedelay, wuu sii durkay oo wuxuu maaragtay keenay khudo cusub oo ah inuu Shawa iyo gobolka fog sii aado, dhulka Amxaarada sii galo oo caasimad cusub halkaa ka sameeyo oo waxa la yidhaahdo. Arrinkaasi markaa wuxuu kalifay in muslimiintu marka ay xoogeystaan. Qoladii Cadal ku noolayd ee iyaga laftoodu gaalada ay marba weerar intay kusoo bixiso dhibaatayn jirtay, arrinkii bay ka faa'idaysteen. Dadkuna waa isa saameeyaan. Maanta Xamar haddii gaalada lagaga adkaado, insha Allahu tacala waa lagaga adkaan doonaa. Meelo fara badan oo gaaladu si toosa ee si aan toosa u ahayn ba ay u haysato, waa insha Allahu tacala munaafiqiinta dadku intay ku kacaan waa un la eeganayaa yaa maaragtay Allah mustacaan la tuurtuuri doonaa biidn illah. Muslimiinta Cadal waa kaceen. Nin sheekh oo Sheekh Saalix la yihahdo, Alimaam Saalix la yihahdo, oo isagoo maaragtay horkacaya. Laakiin waxaad ogaataan inta aynu taariikhdan aynu akrinayno u fiirsada, Imaaraadka dhulkan Amxaarada ku dhow ee dhulka Soomaalida ay degto ka fog ee islaamka ah, Soomaalida waxba ha ka degaan, waxba ha ka degaanba yani waxa weeye nimankaa gaalada ah inta badan waxay isku dayayeen in yani maaragtay marka khatar ka timaada uun khatartooda ay maaragtay Allahu mustacaan iska joojiyaan. Laakiin hadday maqlaan in yar oo isku day ihi imaaratu Cadal iyo dhulka inuu ka jiro, marka waxa weeye jeishka ugu xooga badan bay kusoo bixinayaan. Ifad baa laga qabsaday. Shawa imaaro islaamiya ka dhisan tahay, yani waxa weeye maaragtay Allahu mustacaan oo aan waxba u jirin, yani boqortooyada Amxaarada aan waxba u jirin. Markay maqleen Cadal baa dhadhaqaa ka jira, ciidan culus bay ku bixiyeen. Sheekhi Sheekh Saalax la ohan jiray ciidankiisina waa ka adkaadeen, waana jebiyeen. Isagana waxa weye maaragtay Allah mustacaan halkii bay ku dileen, uu ku shahiiday raximah Allahu tacala raxmatan waasica. Imise qaa'id oo muslimiinta hogaamiyayaashooda ka mid ahaa nimankaa ku maqan haddee lama tirin karo wey. Xaqudiin fatradiisii waxay noqotay fatro aada iyo aada u qiimo badan. Ninkaa mujaahidka ah Ilaahay subxaana caza wajalla jannadii ha ka waraabiyo. Waxaa markaa dhacday in boqortooyadii Amxaarada uu la wareegay nin la yidhaahdo yani maaragtay Wadam Arcad. Waa ninka aan lahayn Wadam maaragtay dhiigba kasoo qaad maaragtay shalay markay muxaadaraadka jeedinayni. Wadam Arcad Wuxuu la kowsaday Xaqudiin oo dhul fara badanna haysta, yani maaragtay, Allah mustacaan, yani maaragtay, muslimiintuna ay imaaratu Ifadna ay caga dhigtay, Shawo gobolka la yidhahdana iyaguba ay haystaan, oo beledka Amxaarada xoog aanu jirin. Ninkaa markaa thaarat thaa'iratuhu, aad iyo aad buu ninkaasi kolkaa u xanaaqay. Isaga iyo maaragtay amiirkii muslimiinta Xaqudiin la ohan jiray dagaalo fara badan baa dhex maray, ilaa culimmadu ay yidhahdaan dhowr iyo 20 mawqic ayaa labadaani dhex maray. Aakhirkii macraka ka mid a macaarigta ayaa Xaqudiin uu ku shahiiday oo amiirkii muslimiinta. Umarada muslimiintu waxay caado u lahaayeen, sida aynu ka arkayno, yani maaragtay, Allahu mustacaan, taariikhdatan, inay dagaalka safka hore ka galaan, oo ninku aanu is oranin adigu qaa'id baa tahay oo ummad dhan baa ku fiirsanaysa oo arrimo badan baa ku yaalla, safka hor u geli, waa shahiidi. Arrinkaasi markaa muxuu keenaya? Burbur iyo khalal buu keenaya. Halka nimanka Amxaarada la yidhaha, saynu arki doonno, ninku markuu dagaalamayo ee maaragtay boqorka ahi safka meesha ugu dambeeya uu ka galaya, ciidankiisa marka la jabiyana waa baxsanaya. Ma ay dhicin nin nimankaa ka mid oo macraka lagu dilay, boqor boqorada Xabashida ka mid a macraka lagu dilay ma dhicin. Laakiin waxaa dhacday, saynu arki doonno insha Allahu tacala, qaar badan oo iyaga ka mid a oo sidii loo bacsanayo ku baktiyey, sidii loo bacsanayo maalin ba ay tuulo u tegayeen oo uga baxayeen, oo tuulo kale u tegayeen oo uga baxayeen, saa ku dhintay, iyo qaar murugo u dhintayba. Ayib, dhowr iyo 70-ka mawqic ee maaragtay Xaqudiin iyo maaragtay Wadan Arcad dhex martay waxay kaliftay markaa ninka amiirkiiya wanaagsani oo markaa meeshaa ku shahiido, raximah Llahu tacala raxmatan waasica. Waxaa markaa imaarada muslimiinta la wareegay walaalkii Sacdudiin Abulbarakaat oo 776 ilaa 805 hijriya markaa haystay. Wuxuu ninkaasi la kowsaday nin boqorrada Amxaarada ka mid oo Daawud Alawal la ohan jiray. Daawud Alawal wuxuu markaa isna bilaabay inuu dagaalkii halkii kasii wado, maadaama oo yani boqorkii isaga ka horreeyey oo boqor muslimiinta kamida dilay, isna markaa inuu kan ka takhalusaa dagaalku. Laakiin waxay yidhahdeen culimadu wuxuu ahaa xarbu sijaal buu ahaa dagaalku, dagaal isu dheelitiran buu ahaa. Yani maaragtay, Allah mustacaan, muslimiintu marar badan bay adkaanayeen, iyana marar baa laga adkaanayay. Mathalan mawqico ay culimadu ku sheegaan mawqicadii Ahbaza, muslimiintu aad iyo aad bay u adkaadeen, ilamaa iyo la yidhaahdo yani maaragtay meesha dagaalkaasi uu ka dhacay meel cag laga dhigaa la waayey, meel kasta madax baa yaalla, ilamaa madax la isku taaga mooye. Yani waxa weye maaragtay miidaankii macrakada waxaa buuxiyey nimankaa madaxoodaa buuxiyey, yani aanay suurtagal ahayn, laa yajidu lmaaru mawdican yamuru ilaa fawqa tilka ru'uus, oo qofka maaragtay doonaya inuu ka gudbaa aanu ka gudbi karin ilaa uu nimankaa madaxa kaga istaaga mooye. Alxaasil, dagaalkaasi faraha badan ee boqorka muslimka iyo boqorka gaal ninkaa gaalkaa dhex maray, aakhirkii wuxuu keenay in yani maaragtay Sacdudiinna sidii walaalkiisii ku horreeyey Xaqudiin ahaa isna macraka macaarigta ka mida maaragtay, Allah mustacaan, uu ku shahiido. Ilaahay subxaanahu caza wajalla ha u naxariisto. Arrinkaasi markaa wuxuu keenay odaygii Cumar Walashmac ahaa ee imaarada Iifad aasaasay, ee boqortooyada mid khaa'ina iyo mid mukhlisa ay uun nasligiisa iyo awlaaddiisa iyo awlaaddu sii dhalay ay iska dhexlayeen. Waxaa markaa dhacday markii la dilay ninka la yidhaahdo Sacdudiin la dilay in ay maaragtay imaaradii si dhaba u kala burburto oo la kala cararo. Waxaad odhan kartaa, oo maxaa loo kala burburay? May Cadal iyo marka hore meesha iman jireen yimaadaan? Taariikhda iska dheerada, tafaasiil fara badan ma geli karne. Imaaratu dagaaladan faraha badan ee Sacdudiin uu galaayo, imaaratu Ifad oo dhan baa laga soo qabsaday, yani maaragtay Harar oo dhan baa laga soo qabsaday, imaaratu Cadal oo dhan baa laga soo qabsaday. Ninkaani Saylac lafteeduu galay oo markaa weliba gubay. Sacdudiin markaa xaggee lagu dilaya? Waa baxsaday oo jasiirad buu tegey, isagoo xoogay ciidana maaragtay meel jasiirada la jooga ayaa nimankii gaaladaha ugu yimaadeen. Nin munaafiq oo munaafiqiinta ka mid aha yidhi ninka odaga halkan buu ku jiraa. Isagoo markaa dagaalamayo, seeftiisa ku dagaalamaya lagu dilay. Jasiiradii lagu dilayna waxaa loo bixiyey Baru Saciid. Ayib, awlaaddiisii marka waa kala cararay, Yaman bay ku noqdeen baa layidhi, Yaman bay aadeen. 12 sano ayaa markaa muslimiintu aanay cid u talinaysa aanay jirin. Waa marka keliya ay soo martay inaanay cid u talisa aanay haysan. 12-kaa sano marka muslimiintu cid u talisa aanay haysanin, de waad garanaysaan dhibaatada markaa meeshaa ka dhici karaysa. Imaamu Almaqrizi raximah llahu tacala markuu ka warramayey fatrada wuxuu yidhi: fa awqacuu bilmuslimiina waqaa'ica nazla bihim fiiha min alqatli waalasri walsabyi walistirqaaqi ma laa yumkinu altacbiiru canhu muddata 20 sana. Muslimiinta waxaa ku dhacday dil iyo addoonsi iyo kaxaysi iyo dhibaato fara badan oo aan la koobi karin muddada 20-ka sana. Waxaad marka arkaysaan imaaratu Cadal oo markaan darsiga bilaabaynay aynu nidhi Waxay maaragtay ku imaaratu Overde oo aan niri waxay ku sanayd 104 sano. Dagaaladaa faraha badan iyo boqorada isbedelaya iyo dagaalada iyo mashaakilkaas aynu ka warramayna waa muddadaa 104-taa sano. 104-taa sano muslimiinta waxay u ahayd imaaratu maaragtay Ofad ama imaaratu Ifad ay talinaysay, dagaal bay u ahayd. Ama ha adkaadaan ama ha laga adkaado, oo marka laga adkaado waqtiyada qaarkood munaafiq madax looga dhigayey. Yani markaa kadib waxaa bilaabantay fatro cusub oo imaaratu Cadal la yidhahdo. Muslimiintu marka waxay bilaabeen dhulkii fogaa ee Ifad intay iskaga soo guuraan inay Harar caasimad ka inay maaragtay Allah mustacaan Zaylac ay caasimad ka dhigtaan, oo imaaro cusub marka ay bilaabanto oo loo bixiyey imaaradii maaragtay Allah mustacaan yani maaragtay Cadal loo bixiyey. Waktigaas marka dabcan markay muslimiintu imaarada aasaaseen, nimanka gaalaha dee ma ogola in muslim imaaro aasaaseen. Dagaalkii haddana bilaabeen. Imaaradda ayaa aasaasay nimankii maaragtay awlaad Walashmac ee markii horena imaaratu Ifad aasaasay, ee kii ugu dambeeyey Sacdudiin ahaa lagu dilay maaragtay Allah mustacaan Zaylac agteeda lagu dilay, ee Yeman u noqday 12-ka sano maqnaa, kuwii baa dib usoo laabtay. Markaasaa muslimiintu ay maaragtay Allah mustacaan qiyaado wanaagsan ay ka dhigteen, yani maaragtay Allah mustacaan markaasayna bilaabeen inay imaaro cusub aasaasaan. Sabrudiin Cali oo awlaaddii ninkii jasiiradda lagu dilay ugu weynaa, 12 sana haba maqnaadee, ayaa caasimad cusub samaystay oo Dakar u bixiyey. Muslimiintuna halkaasi marka Allah mustacaan ay dagaalka maaragtay mar labaad ay ka bilaabeen. Muxuu ninkaas dagaalka ku bilaabay jihaadka? Toddoba faras, toddoba faras, toddoba faras keliya ayuu markaa doonayaa inuu xaqii muslimiinta kusoo dhiciyo. Toddobadii faras buu dagaal ku qaaday. Mawqic layla Sarjaan baa isaga iyo Amxaaris kaga hor yimaadeen, waa ku jebiyey. Muslimiin fara badan baa markaa Allah mustacaan ninkii usoo jabtay. Markuu maqlay gaalkii markaa telinayay, gaalka waktigaa markaa Amxaarada u talinaya waxaa la odhan jiray Isxaaq, waxaana lagu naanaysi jiray Cabdusaliib, addoonkii karooska lagu naanaysi jiray. Waa waktigii 814, waxaan leeyahay 817 ilaa 883 inta udhexaysa, waxaan leeyahay 34 cafwan, ayuu ninkaa gaalka markaa nimankaa gaalada u talinaya. Markuu maqlay nimankii baa soo laabtay oo muslimiintii baa imaaro damca inay doonaya inay aasaasaan oo dagaal cusub doonaya inay bilaabaan, muxuu markaa ninkii sameeyey? Ciidan aada u fara badan buu soo diray. Ciidankaasi muxuu ka kooban yahay? Waxaa la yidhi 10 amiir oo mid kastaba 20,000 oo qof uu hogaaminayo. Waa imise markaa? 200,000 oo nin, sooma? Ayib, muxuu kusoo bixinaya? Waa ninkii toddobada faras ku dagaalamayo. Fiiri sida aanay nimankani marna u ogolayn in yar oo maaragtay Allah mustacaan nuur ama iftiinihi uu dadkan usoo baxo muslimiinta. Da maxaad ka filaysaa marka? Ninkii Sabrudiinha waa la jabiyey, waa baxsaday. Ciidankiisii markaa wuxuu u qeybiyey baa layidhi saddex qaybood. Qayb isagaa oday ka noqday, qaybna nin la yidhahdo maaragtay Allah mustacaan Cumar buu madax uga dhigay, ninna qayb la yidhahdo Xarbu Goosh buu madax uga dhigay. Wuxuu markaa ku dagaalamay waxa hadda casriga loo yaqaano xarbul cisaabaat, dagaalka maaragtay Allah mustacaan ku dhuf oo ka dhaqaaqdaa oo dee muddada dheer qaadanaya. Ogaadana oo ninkan Cabdusaliib la baxaya ee ciidanka intaa leeg nimanka kusoo diraya waa ninkii aynu shalay soo marnay aynu lahayn Alfonso, ninkii maaragtay la xidhiidhay boqorkii yani maaragtay Isbaanishka ee Roome ugu tegey ee ku haminayey inuu maaragtay Allah mustacaan Kacbada qabsado. Wey ma aha nin awood yar. Allah mustacaan Sabrudiin dagaal dagaaladaa ka mid ah ayuu markaa isna ku shahiday, raximah llahu tacala raxmatan waasica. Waxaa la wareegay marka imaaradii muslimiinta Mansuur. Mansuur ciidan aad iyo aad u xoog badan buu markaa abaabulay, kalifayba awood heerka uu ka gaadhay inuu maaragtay hareereeyo caasimadda Amxaarada. Bal hadda u fiirso, yani waxa weye muddo yar gudaheed inuu caasimadda Amxaarada maaragtay hareereeyo, weliba uu ku dilo meeshaa lafteeda ninkan maaragtay Allah mustacaan boqorkii Xabashida, boqorka waa Seedigi, uu ku dilo halkaana maaragtay qaar ciidan oo ka baxsaday oo buur Meekha la yidhahdo fuulay uu 2 bilood kaga hayay, maxay xisaar kaga hayay. Markaasaa ninkii la odhan jiray Cabdusaliib ay faa'iradiisi kacday, boqorkii Xabashida. Markaasuu wuxuu usoo diray ciidan aad iyo aad u fara badan leh. Ciidankaasi markaa waxaa meeshaa dhacay in boqorkii markaa muslimiinta ama amiirkii muslimiinta iyo walaalkiisu Amiir Maxamed la ohan jirayba labadaba meeshaa lagu qabsado. Fiiri, yani waxa waa caadadooda, waa siyaasad maaragtay wanaagsan iyo xikmad fiican toona midna ma ahayn in ninka amiirka ay wax abaabulayay ee dagaalka ku jira uu isagu marka koowaadba safka soo galo oo yidhahdo inaan shahiidaan raba, inaan shahiidaan rabaa. Sax weeye oo qofku shahaadada waxa Ilahay siiy wey subxaanahu casa wajalla, laakiin markaad ummad masiirkeed adigu aad gacantaad ku hayso, shajaacadaada iyo geesinimadaada halkan aad dhigaysaa. Haddii geesinimadaada ay ka dhalan karto inay ummadi halaagsanto oo ummad la addoonsado oo diintooda ay khatar ay gasho, markaa geesinimada halkan aad dhigaysaa, fulay baad noqonaysaa, safka dambaad gelaysaa.
Deeqsinimadaada iyo waxbixintaadu hadday kalifi karaysa in khasaanadii iyo baytulmaalka muslimiinta u dhamaado, yani waxa weye markaa iyana macno male maaragtay deeqsinimada caynkaas oo kale ah. Alxaasil, labadaa nina waa la qabsaday, nina maaragtay Allah mustacaan waa la qafaashay. Maxaa marka dhacay? Dee waxaa dhacay dhibtii hore oo kale inay soo laabatay. Imaam Maqriisi waxa uu leeyahay: fa awqaca bilmuslimiina waqaa'ica shaniica. Ninkaa markaa gaalka ee muslimiinta wuxuu ku sameeyey wax aad iyo aad u foolxun, tawiila oo muddo dheer qaadatay. Qatala fiiha wasaba wastaraqa, yani maaragtay uu wax dilay oo addoonsaday caalaman, caalam fara badan buu dilo addoonsaday, laa yuxsiiha aanu koobi karin ilaa khaaliquhu, rabbiga abuurtay mooye subxaanahu. Wasaalat waxaa suushay buu dowlat lislaami min hunaak, halkaana dowladda muslimiinta waa ka baaba'day. Mar labada muslimiintu karro kale soo celiyey, waxay maaragtay madax ka dhigteen Jamaaludiin oo labadii la qabsanayay walaalkood ah. 7 sano imaarada muslimiinta hayay. Soomaalidii baa ku kacday, qabaa'ilka Soomaalida markaa ku kacay. Waxba hadda oran maan reehel reehel bay ahaayeen, laakiin kutubtay ku yaalaan. Qabaa'il ka mid a qabaa'ilka Soomaalida markaa ku kacay. Wuxuu markaa bilaabay horta inuu iyaga la jihaado. Iyagii buu la jihaaday, yani waxa weye ummaddu kusoo daray. Markuu iyagii la jihaado ummaddu kusoo daray, ayuu markaa dagaal culus qaaday. Dagaalkaasi wuxuu kalifay ninkii boqorka gaalada ahaa Isxaaq la ohan jiray ee labada nin ee walaalihiisa qabsaday in uu ninkii ciidan ula socdo jebiyey, dabadeedna baacsaday. Dee miyaa la gaarayaa boqor xabashiya? Boqor xabashiya la gaari maayo, ile safka horeba kuma jiray. Yani waxa weye maaragtay ninkii waa cararay. 3 cishaa la baacinayay baa layidhi. Kadib alxaasil waa la waayey. Wuxuu u dhintay baa layidhi ninkaasi, famaata kamadan, murug buu u dhintay. Yani waxa weye ninkii boqorka ciidankiisi baa laga jabiyey, yani maaragtay gaalka ahaa. Meelo fara badan oo muslimiinta hore looga soo qabsado, mamlakatu Dawaara iyo ay ka mid tahayna, dhulkaana waxa maratay muslimiintu dib bay u qabsadeen. Meelo fara badan oo maaragtay Allah mustacaan hore looga qabsadeen, alxaasil waa qabsadeen wey. Jamaaludiin jihaad culus buu nimankii ku qaaday. Imaaratu Ifaadkii waagii hore laga yimid dib ugu laabtay. Maxaa dhacay marka? Arrin aad iyo aad u muruga leh. 835 hijiriya markay taariikhdu ahayd ayaa laba adeeradiisi u tashadeen. Markay arkeen ninkan inuu maaragtay Allah mustacaan mulkigii waasiciyey baa la yidhi aan kala wareegna malaa, waa inqilaabka hadda la isticmaalay. Ninkii waa dileen, koobay kaga siiyeen. Markii markaa la dilay, fitna markaa dhacday. Ninkaas Jamaaludiin le nin aad iyo aad u caadila buu ahaa jihaadkiisa ka sokow. Waxyaalaha ay culimadu ku sheegaan cadligiisa waxaa ka mid ah, waxay yidhaha inan isagu u dhalay ayaa inan kale gacan ka jabiyey baa layidhi. Markaasuu yidhi ha loo yeedho. Waa loo yeedhay. Markaasuu yidhi dhagax u saara gacanta. Gacantii baa dhagax loo saaray. Markaasuu isagu intuu bir qaaday ka jabiyey. Ayib, kelmad buu ku yidhi marka, wuxuu yidhi: duq kamaa adaqta walad annaas, sidii awlaadda dadka aad adba gacanta uga jabisay baadna lagaaga jabinaya. Masalada horta marka fiqihi ahaan loo barbardhigo horta waa khalad, oo waxyaalaha la isaga qisaasto yani kuma jirto gacan la jabiyey, waxyaalahaas kuma jiraan, qisaasta ma galaan. Laakiin alxaasil waxyaalaha qisaasta galaa waxyaalaha aan siraayada keenayn, tacaddi iyo xadgudub aan keeni karin, oo wixii lagugu sameeyey kabadbadin aan la iman karin. Sida masalan kafka haddii lagaa jaro kale waad ka jari kartaa, ilig haddii lagaa bixiyo waad ka bixin kartaa, ilig maaragtay il haddii lagaa tuuro waad ka tuuri kartaa. Laakiin waxyaalaha aan maaragtay aan maaragtay keeni kara tacadiga keeni kara, gacan baa aad qof kaa jabiyey inaad tirahdo waa ka jabinaya, waxaa laga yaabaa inaad khasaaro intii ka badan aad ugeysato. Alxaasil, laakiin inagu waxaan uga jeednaa cadaaladiisa inuu tilmaamo. Ninka cadaaladiisu markaa waxay kaliftay dee inay muslimiinta o dhan jeclaadaan. Waa ka markaa dee dagaalada culus qaaday ee boqorka Amxaarada su u baacinayay maaragtay Allah mustacaan murugta iyo tiirayda ugu maaragtay Allah mustacaan u dhintay. Laakiin maca alasif adeeradii baa dilay. Adeeradii markay dileen xoogay fawdaa baa dhacday. Muslimiintu waxay maaragtay madax ka dhigteen Shihaabudiin Axmed Badalaay. Ninkaas isla jihaadkii halkii kasii maaragtay Allah mustacaan waday. Waxaa markaa ninkaa isaga lam wakti ahaa gaalkii la ohan jiray Zuru Yacquub. Zuru Yacquubku haddaad aad xasuusataan waa ninkii ka qayb galay majmacu Florensa ee aynu shalay ka sheekeynayn. Yani waxa weye maaragtay magaalada Talyaaniga ku taalla maray gaaladu isugu yimaadeen kaniisadaha oo dhami, yani waxa weye 1441-kii milaadiga taarikhdu markay ahayd, majmacaasuu ka qayb galay oo loogu shirayey in muslimiinta meel looga soo wajeestay. Ayib, Shihaabudiin Axmed Badalaay iyo ninkaa dagaalo fara badan baa dhex maray. Alxaasil, jihaadadii mid ka mid ah ayaa kalcaada ninkaa Shihaabudiin Axmed Badalaay la yihahda uu ku shahiiday. Markaasaa weliba waxa u suurta gashay inay jirtadiisii iyo maaragtay Allah mustacaan jidhkiisii yani maaragtay ay gacanta ku dhigaan. Waa googooyeen baa la yidhi. Markaasi waxay u qaybiyeen imaaraadkii jira islaamiga ah. Imaaro kastaba cadadkiisa ka mid a loo diray si ay ugu cibro qaataan oo aan mar dambe wax maaragtay Allah mustacaan dhaqdhaqaaqa oo ka maaragtay yidhahdo waa kacayna aan loo helin. Maxaa jabiyey ninkan la yidhaha Shihaabudiin Axmed Badalaay? Waad isweydiin kartaa. Yani nimankii shalayto boqorkooda la baacsaday ee maaragtay Allah mustacaan Si uu maaragtay u ordayey, yani maaragtay murugta iyo tiiraanyada u dhintay, goormay markaba awood yeesheen? Ninkan laba arrimood baa loo tiirayaa haziimada ku dhacday. Mid waxay tahay boqortooyo yaroo Hadiya la yidhaahdo, khariidada inaad baad ku arkayseen baan u malaynaya insha Allah, meel sokay ku taallaa. Boqortooyadaas nin baa ka talinaya Maxamed la yidhahdo. Ninkaas markuu maqlay nimanka cadaaladooda, yacni maaragtay cadaliyiinta ah, iyo say u wanaagsan yihiin iyo muslimiintu say ula socdaan, iyo wuxuu ka cabsaday in isaga la yidhahdo muslimiinta kusoo maaragtay biir. Nin xunna u ahaa ninkaas, muslimiinta kusoo daran buu ka baqay in la yidhahdo. Markaasu wuxuu la xidhiidhay ninkii gaalka ahaa Zaru Yacquub. Wuxuu yidhi maaragtay ninkaan iyo maaragtay labadeennaba khatar buu inagu yahay, idina khatar buu idinku yahay, anna boqortooyada khatar buu ku yahay, aan meel ugu soo wada jeesano. Ninkaasi Maxamed la yidhaahdo ee boqortooyada Hadiya ee maaragtay muslimiintu ay degan amiirka ka ahi, wuxuu u tegey yani maaragtay Allah mustacaan Shihaabudiin Axmed Badalaay oo amiirkii muslimiinta ah. Markaasuu yidhi gaaladan ku duulaynaa. Alxaasil waa qiso dheer. Ninkaas shirqool buu sameeyey. Shirqoolkuu sameeyey markaa wuxuu kalifay ciidan aanay ku tashanin yani maaragtay Shihaabudiin Axmed Badalaay iyo dadkii muslimiinta ah oo gaalo iyo ninkan oo munaafiq oo la socdo oo iswato oo aanay ku tashanin kuna xisaabtamin inuu meel kaga soo baxo. Markaa ninkii amiirkaasaa lagu dilay. Sababta labaad waxay tahay baa la yidhahdaa nin taajirahoo carbeed oo addoomaha dadka la yidhahda addoonta ka maaragtay tijaaraysan jiray, xabashadaa dee lasoo muslimiintu jihaadka kusoo addoonsadaan ka maaragtay ganacsan jiray, ayaa imaarada Hadiya yani maaragtay Allah mustacaan tijaaro iyo ganacsi aad iyo aad u fara badan ku haystay baa layidhi. Wuxuu markaa isaga laftiisu dareemay in tijaaradiisa tan malaxoogay dulmiya musuq maasuq waxbuu isku dhex waday inaanay socon karin haddii ay maaragtay imaaratu Cadal intay fido, yani maaragtay meeshan lafteeda la qabsado. Markaasu wuxuu u ballan qaaday baa la yidhi ciidankii Shihaabudiin Axmed Badalaay inuu isagu maaragtay siin doono wixii ay ku duuli lahaayeen oo farda iyo maaragtay qalab fara badan u diyaariyey. Markii ay soo baxeen oo maaragtay damceen meeshii qalabka loogu diyaariyey ay yimaadaanna, waxay la kulmeen iyada aanay waxba joogin iyo ciidan gaalo u diyaarsan. Halkaasaana maaragtay Allah mustacaan nimankaas lagu jabiyo, lagaga adkaado. Maxaa markaa dhacay? Markii dee amiirkii la dilay muslimiinta, nimankii ciidankii muslimkana la jabiyey, Zuru Yacquub muslimiintii markaa waxay gacan birahu ku qabtay. Markaa gacan birahu ku qabtay, yani maaragtay wuxuuna markaa bilaabay in dadka lagu tansiiriyo ama dadka maaragtay Christan maaragtay la yihahdo kristannimada qaata, si maaragtay Allah mustacaan khasaba kristannimada ku qaatay. Ninkii la ohan jiray amiirkii Maxamed la ohan jiray boqortooyada Hadiya amiirka ka ah khiyaanada intaa la eg sameeyey, maxaa lagu abaalmariyey? Bal fiirsado. Waxaa lagu abaalmariyey horta inuu jizye bixiyo. Waxaana lagu abaalmariyey uu amray anlaa yalbisuu cid maaragtay inaanay gashanin waxyaalaha maaragtay lagu dagaalamo sida seefaha iyo warmaha oo kale. Walaa yumsiku suyuuf, seefna aanay gacanta ku qaadanin. Walaa yarkubu khuyuulan bisuruuj, fardahana aanay ku fuulin iyagoo koora u saarayn. Dee nin faras kooraystay waa nin ku talagalay inuu muddo dheer socdo wey, oo dee inuu jihaado iyo inuu dagaalamo iyo ku talagelayo wey. Macnaa waxa weye waa inagoo layna yidhaahdo yani maaragtay Allah mustacaan gawaarida ma kaxaysan kartaan ilama ay idinku jiraan 20 litir oo shidaala mooye. Xaggaad ku gaari karaysaa 20 litir oo shidaala? Habeenna kuma gaari karaysa. Ninka waxaa lagu xukumay jizyo khaas ah. Ba jizyadaa u fiirsada. Waxaa lagu xukumay in uu maaragtay Allah mustacaan gabdhihiisa gabarh ka mid ah mar allaaliya markii boqor xabashi cusub yimaadaba in boqorka ka talinaya magaalada meesha la yihahda Hadiya uu gabarh ka mida gabdhihiisa jizyada kusoo daro oo markaa boqorka xabashiga guursado. Waxay samayn jireen marka, sida kutub taarikh ay dhigayaan, markay gabadhaa soo dhoofinayaan ee boqorkaasi gabadha uu dhalay uu ninka xabashigaa soo siinayo, waxay samayn jireen way soo kafmi jireen, wayna usoo meydhi jireen, wayna kusoo tukan jireen. Maxay ka dhigan tahay? Way dhimatay wey. Gabadha marka khasab baa lagu gaalaysiin jiray. Gabdhaha waxaa ka mid ahaa gabadh uu ninkan amiirka ay dhalay Maxamed laftiisu oo markii dambe Heliina la baxday. Heliina Suru Yacquub baa guursaday. Waa qofta dhashay maaragtay Allah mustacaan ama awooga u noqotay boqorka la yihahdo Labna Dangal oo ninku Axmed Gurey la dagaalami doono. Gabadha tani waa gabadha warqadda u qortay yani maaragtay Allah mustacaan nimankii la ohan jiray Bortugiiska warqad u qortay. Bal warqadda aan akriya insha Allahu tacaala. Gabadhaas dee iyadoo maaragtay yar inta lasoo kafmay oo lasoo maaragtay loosoo maaragtay maydhay sidii qof dhintay ayaa dabadeedna yani maaragtay Allah mustacaan ninkaa gaalkaa loo keenay. Waa guursaday, wuxuuna ka dhalay boqorkaa yarkaa buu ka dhalay. Gabadhaasi markii yani maaragtay Allah mustacaan Labna Dangal uu khatar galay oo ay u tahay ayeeye u tahay, waa boqoray ayeeye u taho gaala, markuu khatar galay waxay kula talisay Inuu maaragtay, Allahu mustacaan, waxay kula talisay inuu maaragtay, Allahu mustacaan, gargaarsado, Allahu mustacaan calaa ma tasifuun, inuu gargaarsado yani maaragtay nimankii la ohan jiray Bortuqiiska, inuu maaragtay gargaarsado. Ayib, bal warqaddan hadda fiiriya. Warqadda ay qortay waxay gabadhaasi leedahay, waxay u qoraysaa ninkii yani maaragtay Bortuqiiska u talinaya markaas, waxayna uga mahadnaqaysaa Zaylac inuu intuu yimi gubay. Waxay leedahay: "Bismi illaahi wasalaam calaa Camnawaib." Waa ninkaa gaalka magaciisa wey. "Waan ku salaamay," bay tiri, "sayid albaxri wa qaahir almuslimiin," ninka maaragtay badda maaragtay sayidkiisa ah, muslimiinta kii khasbayna ah, alqusaata alkafara, muslimiinta madaxa adaga gaalada ah. "Taxiyaatii ilaykum wa dacawaatii lakum." Aad baan idin salaamaya dad Bortuqiiska tihiin, aad baan idinku ducaynaya. "Laqad wasala ilaa masaamicina," waxaana soo gaadhay bay tiri, "in ana sultaana Masr jahasa jeyshan dakman liyadriba quwaatikum," inay Masaaridu diyaariyeen ciidan culus oo ay doonayaan inay maaragtay idinku dhibaateeyaan. "Wa naxnu calaa isticdaadin limuqaawamati hajamaati alkafara," annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidamada gaalada maaragtay aanu muqaawamo ku samayno, biirsaali akbari cadadin min junuudina fi lbaxr, oo aanu idiin soo dirno ciidanka ugu tirada badan, aanu badda cas usoo dirno, Baxr Alaxmar, wa ilaa Makata, Maka aan usoo dirno, aw jasiirati Baab Almandab. Wadalika, arrinkaa waxaan saa u samaynaynaa, linaqdiya qada'an taaman, si aanu mar keliya uga wada farxadano, calaa jurthumati alkufri, gaalnimada asalkeeda. Walacalahu, waxaa laga yaabaa bay tiri, qad aana alwaqtu, waqtigii inuu soo dhowaaday, litaxqiiqi nubuwati alqaa'ila, ee maaragtay, Allah mustacaan, waqtigaasoo ay xaqiiqo noqon doonto yani hadalkii nebiyadeennu ay ku yidhaahdeen waxaa.